War degdega ayaan idiin sidaa, war degdega ayaan idiin sidaa. Akhbaaru jadiid, akhbaaru jadiid, cajil barooya baan idiin sidaa, cajil barooya baan idiin sidaa. Akhbaaru jadiid, war degdega baan idiin sidaa, war degdega baan idiin sidaa, war degdega baan idiin sidaa. Akhbaaru jadiid, cajil cusub baan idiin sidaa. Waa inaad share-ta ku boobtaan. Fadlan clip-kan share gareeyoo isgaadhsiiya dhammaantiin reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysaba. Waxaan leeyahay clip-kan isgaadhsiiya, waa cajil barooya. Fadlan iga share gareeyoo isgaadhsiiya si xogtu idiin wada gaadho. Dhaqsada, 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 waan sii daynayaa. Dhaqsada, dhaqsada, waa cajil barooya, iga share gareeya. Waa ogtihiin odayaashani inay ummadda dhagar ugu maqan yihiin. Daqiiqad kasta war cusub baannu idiin sidnaa oo ku saabsan, waayo annagu yaga ayaannu gaadh ka haynaa iyo dhagaraha ay ku maqan yihiin. Walle inaanaan weli been idiin soo gudbin oo beenta waa lagu naarmutaa. Iga share garee oo isgaadhsiiya. Waa akhbaaru jadiid, waa cajil cusub, waa war degdega. Isgaadhsiiya oo soo yaaca. Aan idiin bilaabo ee dhaqsada oo share gareeya. Intaa share garaynaysaan baan sugayaa, intaa soo wada gaadhaysaan baan sugayaa. Waa war degdega, waa war degdega, waa war degdega. Adeer, isgaadhsiiya, waar isgaadhsiiya. Walaalayaal, waa idiin bilaabayaa, waan idiin bilaabayaa. Share-ta ma ku boobteen? War ma share garayseen? Ma share garayseen? Si aanu bilaabo, ma share garayseen? Haddaad share garayseen waa bilaabayaa oo aa isgaadhsiiseen calaashaan. Annaga share-taadu waxba noo soo kordhin mayso badani shaqsiyan, laakiin warkiibaa isgaadhsiinaysaanoo xogtii aan hayey ayaad idaacadda la shaqaynaysaa, idinna waa isgaadhsiinaysa. Yaan odhan waxba noo tari mayso, way noo taraysa, dadka lagama abaalka daro, waayo warkii iyo farriintaannu gudbinaynay baad meel fog gaadhsiinaysaa. Waad ku mahadsan tahay. Waa qalad inaad tirahdo dadka waxaadna tartay waxba ma tarayaan. Waa qalad, waa ceeb weeye, xaal baan ka bixinaya. Laakiin waxaad ku mahadsan tahay in xogtaannu kuu soo gudbinnay annana aannu kuu raadinno, kuu doonno, kuu soo hello, kadibna kuu soo fadhiisanno, adiguna aad gudbiso, gaadhsiiso ummadda aannu u digayno iyo dhagarta loogu maqan yahay. Fadlan share garee oo faafi oo gudbi. Waaye, aan idiin bilaabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yareed la jooga idihiisii. Waxaa soo gaadhaysa xogtii ugu dambaysay oo lagu kalsoonaan karo. Maxay tahay xogtaasi? Iga share gareeya please, intiinaa joogtaa isgaadhsiiya. Xogtaan idiin sidaa waxay tahay, odayga Nuux Taani la yidhaahdo ayaa wuxuu tegey dhowr casho ka hor, ayaa wuxuu tegey eeriyada Oog ayuu tegey. Eeriyadaa Oog markuu tegey, annagu anigii idiin sheegay, idinku yidhi Kulmiye fashilaa niman ka socday iyo odaygii Nuuxoo dhukusaaya ayaa Burco gaadhay. Nuuxna waa dhaafay isagoo weli rajaynaya inuu ciidan halkaa wixii joogay iyo ciidankii madaniga ahaa ee hambeliyeynaysay xaafaddu uu janan u sii ahaado, suu ugu dagaal galo oo laysugu dhammeeyo labada reer ee dariskee Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Weli dagaalkaa lagama qancin si odaygu muddo kordhin halkaa uga sii daydo, doorashada fooda inagu sii haysana uga sii wareegaalaysto. Please iga faafi warka, please iga faafi. Waayahay, halkaa markuu Nuux Baasta tegey ee Samaale iyo kooxdii kale halkan qunuudaysay Burciyo Caynaba meeraysanaysay, waa kii dhaafay. Wuxuu tegey Oog iyo Caynaba iyo Qorilugud eeriyadooda. Eeriyadaa markuu tegey ayaan war idinka sidaa halkaa wixii ka soo kordhay. Waa war weyn, Ilaah baa weyn oo waaxida. Idaacadda maydaan share garayn, wallaahi inaan ka bixiyo, bilaahi iyo tallaahi maydaan share garayn, maydaan share garayn. Waayahay, markuu tegey halkaa markuu tegey wuxuu istaagay oo yidhi, wuxuu istaagay, wuxuu la shiray ciidankii madaniga ahaa ee Habar Jeclo, wuxuu la shiray ciidankii milatariga ahaa wixii halkaa ka joogay. Markuu la shiray maxaa dhacay? Muxuuse ula tegey? Muxuuse ula tegey? Halkaa warkii ka soo kordhay ayaan idiin sidaa iyo waxa maanta taaganee degdegii aan idiin sido ayaan idiin sidaa. Waar idaacadda naga share garee, waar ina gumeedkeena gumeedku dhilana eegaya. War idaacadda share gareeya, ummadda Soomaaliyeed nala joogtay. Halkaa markuu tegey wuxuu isugu yeedhay ciidankii madaniga ahaa ee Habar Jeclo oo ay mushahar ka dhaariyeen oo.
Oo shilin ka dhaariyeen oo shilin u qora laga kari waayey, oo haddana ay hambaliyeynayeen oo islahaayeen ku dagaalgala. Waayahay, halkaa markay xaaladii maraysay, adeer Nuux Baasto waxa uu yidhi saraakiil ciidanka ka mida oo Habar Jeclo u badan iyo ciidankii madaniga ahaa ayuu isugu yeedhay, raggii uu markaa horjoogayeesha u arkayey. Kelmad bayna walaalaan idinku sheegay ina idaacadda fogeeyo faafiya. War soo dhawow Cabdiraxmaan Axmed oo Jaamaco, waa ku salaama, waa idin salaamaya dhammaantiin. Muniiro waa ku salaamaya. War idaacadda sheergareeyo faafiya. Macal reer Khaatumo, warkan isgaadhsiiya, warkan isgaadhsiiya dhammaan dadka eeriyada Ilaahay ku abuurayo. Waaya, halkaa markuu tegey wuxuu isugu yeedhay saraakiil Habar Jeclaaya ciidankii madaniga. Wuxuu yidhi dagaal baa la qaadayaa, dagaal ayaa la qaadayaa. Waa cududa kuusan yahay oo ma qancayo wax alla wixii dhibaato hore uu dalkaa u geystay cid kala xisaabtantay markuu waayey iyo cid beddesha isna casili waayey, ummaddan caqligeeda akhriyey, wuxuu yidhi dagaal baa la qaaday. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baana kelmad beena idiin sheegay inay faafiyo isgaadhsiiya. Kaan idiin soo wadaa ka darani. Wuxuu isugu yeedhay 23 sarkaal oo ciidanka milatariga ah oo Habar Jeclo u badan, oo maaha saraakiil isku wada derajo ah, waa alifle, laba alifle, saddex alifle. Waxa weeye calaashan haddii xadhig la gaadho saraakiil bay magacooda la wada baxaan. In berigii hore la odhan jiray inimka loo bixiyey waruma hayo. Waxaa lagu odhanayaa macal alifluhu waa sarkaal. Waaya, raggaasi waa rag kala wada darajo sarreeya. Wuu isugu yeedhay, wuxuu yidhi dagaal baa la qaadayaa. Habar Jeclay u badan yihiin raggaasi. Wuxuu yidhi dagaal ayaa la qaadayaa. Ciidankii madaniga ahaana waa la shiray. Horta ciidankii milatariga ahaa markuu la shiray ee weliba Habar Jecle saraakiilu badan, lix iyo koob iyo waxay ahaayeen 23 nin bay hayeen saraakiishaasi. Lix iyo waxaa Habar Jecla ahaa 18 ka mida oo xadhigle, laba xadhigle, saddex xadhigle, xidigle isugu jira. Saraakiisha aadka u darajada sarraysaa meeshaa ma joogin sida warka aan ku hayo, laakiin waa ragga noocaasa darajadoodu tahay. Waar iga faafi, iga faafi, iga faafiyo, isgaadhsiiya warka. Kuwanaynu ku gaadh ka haynaa annagu, waxaanu idiin soo gudbinaynaa taaka taako gaadh uga haynaa labadaa oday iyo waxay ku fogan yihiin iyo xaafadda. Waaya, halkaa markii xaaladii maraysay, 18kii Habar Jeclo ee uu la shiray waxay ahaayeen 23 sarkaal gebigooduba. 18 Habar Jeclay ahay, 16 Habar Jeclaa baa yidhi adeer maxaad nagu tiri? Markuu yidhi dagaal baa la qaadayaa, dalka waa lagu soo duulay, cadowbaa dadadadadada, 16 Habar Jeclaa baa tiri waryahay adeer mana maqli, nin baa u hadlaya. Odayguna markii uu la joogay bay soo ogaadeen inuu loo shirayo, loo ballamiyey. Dabeedna go'aan bay sii gaadheen, go'aan ayay sii gaadheen. Halkaa markay maraysu hadalkii dhammeeyey baa ninu hadla. Ninkaa Cabdi Cali Nuux baa la yidhaahdaa, odaygana adeer Nuux Baastaa la yidhaahdaa. Halkaa way isaga soo eegiin magaca. Ninkii sarkaalka ahaa ee u hadlayay 16ka Habar Jeclo, markaa isagu 23ka ninba waa u hadlayay, laakiin 18 baa Habar Jeclaa saraakiishaa kala hoosaysa ee uu la shirayo adeer Nuux Baasto. Waa eeriyada Oog, inay Qoorlugud eeriyadeeda tahay iyo inay eeriyada Oog tahay, weliba eeriyada Oog weeye. Halkaa markay maraysa waxaa lahay Nuuxow adeer gacal iyo halkaa Laascaanood waxaa ku xidhxidhan 400, 300 iyo dheeraad maxbuus. Saraakiisha ugu waaweyneyd baa hoggaaminaysa ciidanka halkaa joogaa. Saraakiisha ugu sarraysoo dhan baa la diidan yahay, isagay la hadlayaan. Markaa isna wuxuu moodaya in saraakiisha kale la sheegayo. Ciidankaasi saraakiisha ugu sarraysoo dhan ma ogola. Ciidanka halkaa adeer jooga ee Oog jooga saraakiisha ugu sarraysoo dhan ma ogola. Niyad baa lagu dagaalgalaa, sifa cadoo la garanayaa lagu dagaalgalaa, cidda la weerarayo waxa lagu weerarayaa lagu dagaalgalaa. Waayahay, halkaa waxaa yaalla reer Dhulbahante la yidhaahdo taakadaa Buqdharka inay ku soo dhowaadeen mooyaane inta kale iyagaa leh. Adeerow, haddaynu ismaqiiqno, bilaa tala dagaal lagu galo, ujeeddo aynuu soconno la garan waayo. Waaya, ujeeddo aynuu soconno la garan waayo, adeerow, fashil kalaa xigaya. Waayahay, waxay yidhaahdeen adeerow, halkaa reer baa yaal Dhulbahante la yidhaahdo.
Taakadaa Buqdharkayn inay xagga shishe kaga soo dhowaadeen mooyaane, inta kale iyagaa leh. Innagoo reera baynu baxnoo dowladdii siyaada milatariga ahayd ee la intiraabsanaa ka hornimi. Hadda wallaahi waa nin sarkaal oo ciidankaa ninka nooca u warramaya. Xiniyo cadde, xiniyo cadde. Ma in yar baanu hanuuninayna dadkanoo wax u sheegayni? Waxay u haystaan ciidanka milatarigu inaana idaacadda ku taxnayn. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dadka ugu badan igu taxani waa ciidanka milatarigaa. Taaka taakana warka way noo siiyaan. Waaya inaan hebel iyo hebel yidhaahdo muqadis maaha, waa ceeb weeye inaad dadka warka aad ka hesho aad hebel iyo hebel tidhaahdo, jaahilnima la yidhaahdaa. Halkaa markay maraysay wuxuu reerkaa Dhulbahantaa la yidhahdaa, dhulkaana iyaga ayaa leh. Haddii ay dowladdii diideen oo wax tirsadeen oo lala hadli waayey oo Laascaanoo dadka lagu leynayey oo la qabqaban waayey oo wixii socon waayeen oo dagaal gamcaa la isgeliyey oo aad ciidankii si qaab xun u soo rartay oo aad ciidankii soo kala barrartay oo aad badhna oo keentay badhna maraaga lagu qabqabtay, maantana dagaal baa la qaadayaa. Ujeeddo ay tahay horta garan mayno ee qabso. Waa inaynu tala ku gallaa dagaalka oo ujeeddada uu yahay aad naga dhaadhicisaa cidda la weeraraya cidday tahay. Laba qodoboo kale noo sheeg bay idhahdeen. Had iyo goor waxaanu maqalaabay dhahdeen idinkiiyo dadka xukunka taageersan, maamulkeenna taageersan, Somaliland dadka taageersan, weliba xagga galbeedka jooga, iyagoo leh argagixiso, ixtisaan, argagixiso, faqash ku sheegaya dadka iyagu degaankaale, dadka iyagu degaankaale iyagoo magacyadan ku sheegaya. Haddana waa dadkaad leedahay waa la weerarayaa. Dadki ma dhammaanayaan. Saanad baynu sidanaa, saanad bay sitaan. Sababaynu isugu dhammayno wixii dee caqlay rabtaa, sababaynu isugu dhammaannaa ilaa ma taalle. Adeer Nuuxow, maskax kale miyaa weydeen? Qodobka saddexaad waxay yidhaahdeen dalka doorashooyin baa ina saaran. Waar iga sheergareeya. Waxay yidhaahdeen dalka doorashooyin baa ina saaran, 3 bilood wax ka yar baa ka hadhay. Adeerow, dagaalkan iyadoo doorasha ina saaran tahay aaleediin Dhulbahante iyo reer Laascaanood iyo ummaddanaa lagu qaadaya, bal iyadana adeer noo sheeg. Oo markaa ma doorashadii ayaa laga tanaasuli? Qof kastoo caqlili wuxuu isweydiinayaa ninka maanta dagaal hadal haya ee wakhtigii 7da sana ahaa ka dhammaaday ee dalku ka soo cararay dagaal hadal haya, ma wuxuu ka tanaasulay doorashadii? Eg, waa nin buuggii doorashada laabay, waa nin buuggii doorashada laabay. Hadduu in yar dagaal soo hadal qaado, buuggii doorashaduu laabay. La soco, yaa lagu khaldin. Hadduu doorasho soo hadal qaadana, buuggii dagaalku wuu laabmay. Qodob kale, ummaddu waxay garan laadahay cidda la weerarayo. Garanay oo weerar waa la qaadaa, weerarka weynu jaha yeeshaa. Dhulbahantaa Somaliland afka ka taagan, golo kasta way fadhiyaan, haddana Dhulbahantaa la weerarayaa. Wuu ku basaasayaa, hubka soo deguu ogyahay, golahanuu kuu fadhiyaa. Ma soconayso. Laba dowladood oo isdilaya maaha, waa shacabkii Somaliland gudaheeda xisaabsanaa iyo Somaliland oo isdilaya weeye. Isaaqan iyo Somalilandta kalea kala badhla safanya. Wax allo wax ka soconayaa dagaalkaa haba yaraatee ma jiraan. Aa ku socda nimanka hadalkoodii. Waxay yidhahdeen, adeer Nuuxow, waxaad noo sheegtaa waddanku doorashooyin buu gelayaa oo waxaa la marayaa 3dii bilood ee u dambaysay, bal dagaalka la qaadaya sifihiisa noo sheego. Ma doorashadii baa laga tanaasuloo la laabay? Odaygii indhii baa casaaday oo jiq bay ku noqotay. Af Soomaaligana ma yaqaanin odaygan iyo odaygan kale meesha fadhiyaa toonna, oo dad af Soomaali iyo arrinta garta geedka iyo rag baa ay sarkeen iyo balaaqad lehoo ummad la xisaabtami karaa. Balaayo waa ti laga qaada ama la garnaqsan karaa. Waa dad u haysta inay dadkan aftuub ku haystaan oo gaadhi kala degeen oo iyagu leeyihiin. Waryaa, waryaa, dagaalka waa la qaadaya. Waryaa huno, dagaalka waa la qaadaya, dagaalka, dagaalka, dagaalka ayuunbay taagan yihiin. Waa cadow baa ka soo dilay, faqash baa soo dishay, faqashta Somaliland xuduudaheeda waa la sugayaa bas. Haddaad wax weydiisan, waryaa, halkaa xaaladii markay maraysay, warkaan idiin soo wadaa ka daran, warkaan idiin soo wado ayaa ka daran, waa idinku raajiyey. Nuuxtaani wuxuu haddana u yimi ciidankii madaniga ahaa ee Habar Jeclo. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi dagaal baa la gelayaa. Waxay yidhaahdeen garannay oo waa war wax laga garto. Intaanay wax kaleba weydiin, waxay weydiiyeen kaan idiin soo wadaa ka daran, Ilaah waa ogiyo isgaadhsiiya.
Halkay isugu biyo shubatay baan idiin soo wada, bartay isugu biyo shubatay iyo halka dagaal laysla gaadhay. War Ilaah hubbaa laysoo adeegsado, Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay hubbaa laysoo adeegsaday oo Nuux Taani baa kibir iyo edabdarro bilaabay. Waaya, ciidankii madaniga ahaa ee Habar Jeclo u yimi. Markuu u yimi ayaa waxay ku yidhi dagaal baa la qaadaya. Waxay ku yidhaahdeen, adeer Nuuxow, annagaa dee ciidan maannu ahayn, ciidan ahaan inaadna xisaabisana waad rabtaa oo waadigan dee adoo janankii ciidanka sheeganaya noo yimi. Adeer, markaad noo timi waa yahay, ciidan baadna xisaabiso, waannu kuu jeednaa. Ma noo sidaa mushaharkayagii? Waxa kaleba naga xidh, mushaharkayagii maydin ma noo sidaa? War sheergarayoo isgaadhsiiya. Mushaharkii ma noo sidaa? Ila waadigan adoo janankii ciidanka milatariga xisaabsan noo yimi annagoo madaniyihi. Annagu ciidan Habar Jeclaannu ahayn, dhulkooda ilaashanaya, saanadooda diyaarsaday, hub namaad siin, tignika namaad siin, qarash namaad siin. Sababaad noogu timi garanba mayno, sababaad noogu timi oo noogu socoto garanba mayno. Miyaad noo sidaa mushaharkii? Law adigan ciidan baad noo aragtaa, waanu kuu jeednaayey. Mushaharkii ma noo sidaa? Odayga halkaa markay maraysay wuu cadhooda, hadal yacyacooda buu meeshii kaga tegey. Halkaa markay maraysay, raggii saraakiisha ahaa ee hore uu la shiray ee 23-ka ahaa, ee 23-ka ahaa iyo saddex nin oo kaloo aan markaa tirada hore ku jirin, wax waa layslay. Nuux Taani waa laga daba yimi, qodobo cad baa la weydiiyo aan dabadda u soo wada bixin. Nuux Taani ciidamadii qayb ka mida buu yidhi, raggan qabqabta oo xidhxidha, qabqabta oo xidhxidha. Waa saraakiishii yidhi ujeeddada lagu dagaalamayo noo sheeg, cidda lagu duulayo noo sheeg, qorshahaynu dagaalka ku gelayno noo sheeg, maxaad u diyaarisay, maxaad soo kordhisay, noo sheeg wax. Reer saraakiisha ugu sarraysa ciidankoo dhani ma oggola. 100 waxay u sheegeen, odaygii waa ka indhaqarsada. Waa dadaan 400 ee maxbuus ka xisaabtamaynin, waa dadaan saanadii qaranka ka xisaabtamaynin, waa dadka marka la yidhaahdo Kulmiye iyo xusbiga meesha fadhiya dalkii ha ka xisaabtama loo dhiibay indhuu casaanayaanoo ilmo sii daynaya. Aan ku soo dhowaado maanta waxa la xidhay. Maanta ilaa xalay waxa la fiidhsanayay oo la xidhxidha 21 sarkaal oo kala hooseeya oo xidigle, laba xidigle, saddex xidigle, waxaa leeyahay alifle, laba alifliyo, saddex alifliyo, xidigle ugu sarreeyaan. 21 nin baa la xidhxidha. 21 kaba qoladoodaan idiin sheegaya. 21 kuba waa Habar Jeclo, 16 nin waa Maxamed Abakar, 16 nin waa Maxamed Abakar, laba ninna waa Cumar Jibriil, laba ninna waa Reer Yoonis, ninna waa Cibraan Shixishaxaad. War maxaa iga haysaan? 21 ma iga haysaan? 21-ka buu xidhxidha sida warka aan ku hayo. Inta Maxamed Abakar sideed waa Wasalomado baa laygu yidhi, sideedna waa Axmed Faarax Nuux. Inay kala qaybqaybsamaanna way dhici kartaa. Aan 13-ka aan labada reer u qaybiyo, aan been ka sheego, qaar reero kale noqdaanoo Maxamed Abakar gudihiisa way dhici kartaa. Halkaasuu xeel taagan yahay. Ciidankii madaniguna waxay istaageen, waa adigana waad nagu soo socotaa, waxaadna xisaabisay ciidankaaga militariga inaanu ku jirno ama adigu aad annaga taliya noo tahay, ma noo sii daa mushaharkayagii? Ilaa iyo waxaa laysla gaadhay in adeerkaa Boobe hebel Gaboobe ayaa $40,000 loo qoray, annagana $3,000 xitaa nooma sidid, waanaad nagu soo socotaa. In adeerkaayoo xaafadaada ahoo shiksiya oo meelu ka dagaalamay aan la garanaynina waxaad u qoraysay $40,000 baa u qorayseen adig iyo ninkaa kuwa adeerkee meesha fadhiya. Waa darajooyinka laysla gaadhay ee hadalkaasi gaadhay. Waar sheergareeya. Waaya, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa xaafaddii iyo Muuse iyo Nuux Taani waxay kaga dhigtay dagaal baa la qaadayaa. Waxay ka cararayaan doorasho, waxay ka cararayaan doorasho, waxay ka cararayaan fashilkii, waxay ka cararayaan in laga xisaabtamo, waxay ka cararayaan in lala xisaabtamo, waxay ku cararayaan inay dadkaa deriskaa isku dhammeeyaan, waxay ku cararayaan in dadkaa deriska alla isku dhammeeyo si ay doorasho uga dhuuntaan oo inoo yidhaahdaan waddanku dagaal buu ku jiraa, qaranku dagaal buu galay, cadow baa la laynayaa, faqash baa la laynayaa, ayay ku cararayaan. Bilisiga sheergareeya. Waaya walaalayaal, waxaan idiin sheegaya walaalayaal, 2 sanad buuraha waxaan idiin sheegaya, Somaliland 100% hal cadow bay leedahay. Waxa kale cadowga la sheegaya kale 30% iyo 25% maaha.
Cadowgay Somaliland leedahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa labadaa oday ee sawirkooda aan shaashadda idiin soo saaray. Cadow kale waddankaa iyo ummaddaasi ma laha. Magac Somaliland ma noola, oo magac reer Shixishaxaaq ma noola, oo magacii ciidanka milatarigu ma noola, oo inay inoo sii fadhiyaan bay rabaan, oo ummadda Soomaaliyeed bay ceeb iyo nacdiir ku yihiin kuwani. Magaca Somaliland iska daaya, wallaahi magaca ummadda Soomaaliyeed bay ceeb ku yihiin inay inoo sii fadhiyaan. Waa nimanka jiingadda looxaanta lagu dhasiiyey ee looxaanta taayiradii tigta lagu soo xidhay ee meesha ku xaraysan inoogu sheegay diyaaradda roona ee ummaddiiba nagu qosashay leylaya. Wargaraad dee qaadkaa wax idiin taray, wardegaraad qaadkaa wax idiin taro, waa murqaanteenoo macalkeeriyoonayaasha daroon idinla ekaanaya diyaaradda roona ee ummaddiiba naga xaraabaysatay ee caqliga iyagii caayay. Dad aydhi iyo caqli u saaxiiba ummaddu ka haybadaysataannu ahayn. Ceeb bay inoo horsadeen iyo nacdiir. Waxaan idiin sheegaya reer Somalilandow, xaaladii uu Nuux Taani tegey jiidiina halkaasay maraysa. Aan idiin sheegay 21-kaa nin baa xidhxidhan ee Habar Jeclo. Waa war degdega, waa khabaru jidiid, isgaadhsiiya, isu sheergareeya. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaa arkaya isagoo qodob laga heshiiyey oo ciidankii jabhadda ah ee cadhooday Gacan Libaax fuulay, isagoo dib warkooda u soo faadhay. Markii warqadii ay ku saxeexnaa maamulku lasoo fagay, waxay yidhaahdeen ina Kaahin baa ku saxeexana, ina Kaahin waxba nagama gelin. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ilaa sideed qof oo xaafadda Muuse ah baa iigu dhaartay oo igu yidhi ina Kaahin baa ku saxeexana, ina Kaahin iyo madaxweynaha waxba iskama quseeyaan. Waaya, 16-kaa nin waxaan leeyahay jabhaddaasi Gacan Libaax yadaa gashay. Gacan Libaax mayadaa ka soo degto Hargeysa iyo Burco soo weerartay, mise waxaa loogu tegey meeshoodii? Ciidan boolis uu diro yidhi wax dhintay iyo waxaa qabataan ka soo dhigo, dabeedna way isdifaaceen. Meel raganimo le bay istaageen oo qodha iyo xerada iyo xiniintay waa ku taageerna. Waayo, markaan meel gale ee hubkayga sitee laysoo weeraro, adeer gacliya, waan isdifaacaya, maatamahi ma inaysa soo dhiibaan buu doonayey. Waa laga heshiiyey. Hadduu soo fago, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, reer Isaaq buu doonayaa inuu isku sii dhammeeyo oo reer dabada geliyo. Isaaq waxaan leeyahay, cid kale lama hadlayo, cid kale qodobkan cid kale la hadli maayo. Isaaq waxaan leeyahay, adeer, odaygaa shantiisii sana dhammaystay, labada khaladkaa ku darsaday, fashilmay, magacii Isaaq ceebeeyey, Somaliland ceebeeyey, ciidankii milatarigaan weligood la riixin ceebeeyey, sida qaabka xun u kala raray ee laga faa'iidaystay. Adeerayaalow, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu idiin sii fadhiyo waa ceeb iyo nacdiir iyo nacdal idinku socota, iyo nacdal idinku socota weeye. Intiina soo hadhay ayuu Ilaahay igu ogyahay rabaa inuu isku rogo oo Awal iyo Garxajis isugu dhammeeyo, oo Habar Jecel iyo Garxajis iyo Awal isugu dhammeeyo, oo Dhulbahanti iyo Habar Jeclo isku dhammeeyo, oo reer Sanaag gaar isugu dhammeeyo, oo inoo sii fadhiyo, oo marba reer dabada geliyo, marba reer dabada geliyo. Waxaan idiin sheegayaa adeerayaal, ninkaasi halka Harashiikhaan kunka jeer idiin sheegay ee u dhow meesha la yidhaahdo Bullaxaar, ciidan xaafaddiisa abuu ku tababaranayaa oo ku diyaarsanayaa oo saanad ku ururinayaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa kuwuu doorashada ku boobayo. Dadka iyagaa doorasho doonkee mucaaradkaa waxaan farayaa, adeer, hubka iyo ragga iyo saanaddu yaanay idinka fogaanin. Ku soo dhowaysta caasimadda iyo guriga uu ku dhuumanayo. Ku soo dhowaysta, sidii Qandaafi ayaynu laamiga jiidaynaa. Ku soo dhowaysta, ku soo dhowaysta laamiga Hargeysa inoogu soo dhoweeya saanadda. Habar Jeclana waxaan leeyahay, waar idinka iyo beeshaa deriskiinna Dhulbahante taakadaa Boqlarka inay ku soo dhowaadeen baa isku haysaan. Dhibaato kaloo weynoo maanta taagan garan maayo intaa maxaabiista xidhxidhan oo aad ka wada hadli doontaanoo dagaal lagu qabtay oo laga wada hadli doono. Waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadda adkeeya, walaalayaal, nabadda adkeeya. Habar Jecloy, odaygaa cuduudaha gaaban ee ciidankii hore ka soo cararay ee aan maxaabiis idiin wadin ee 400 oo maxbuus ka hadal, odaygani maanta markuu tarorog lahaa ee saliidda iyo inooga warramayey, had iyo goor dadka saliid buu uga warramaa kacday. Saliiddu mata cuntada ma shidaalkuu saliid ku sheegaya? Dadku way fahmi waa. Had iyo goor saliid buu dadka u sheegaa. Waxbaa igu ma saliid oday maanta isagoo laxoox ka warramaya baan maqlay. Waxaan is masaliidda laxooxda lagu daruu dadka u sheegay. Maanta waxaan maqlay isagoo cimilada dadka uga warramaya. Dal dhan oo loo dhiibuu ka soo farxasho qaawan yahay, cimilaanu dadka uga warramaya. Cimilo muxuu nooga tarayaa? Jaahi gubay. Cimilo muxuu dadka uga warramaya? Waaba madhan yihi. Waaya, waxaan maqlayay isagoo cimilada tororororog. Weligay 5 mirir khudbaduu leeyahay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ma dhegaysan weligay. Ilmayaxaas baanu arkaayo, been iyo yaab kalaanu arkaa. Waaya, iga share gareeya please oo soo follow gareeya idaacadda. Dagaal adag bayna sugayey. Waxaan leeyahay dadkaa deriska Habar Jecliyo Dhulbahante, Habar Jeclooy.
Nuux Taani iyo Muuse cidday doonayaan caawa iyo berri inay ku dagaal galaan, kun jeerna waan idiin sheegay, ay Garxaji sudhaan, ay Dhulbahante sudhaan, ay ku xisaabtameen, ciidanka qaran u haystaan, ciidanay leeyihiin u haystaan, maato u raran u haystaan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa Habar Jeclo ee ay dhammaantood nin iyo gabadh aaminsan yihiin. Ereyba naguma soo celin karaan bay taagan yihiin, ereyba naguma soo celin karaan. Wax kale igama qaylisiinayo, shilin idinkuma soo qaadan, laakiin waxaan idiin sheegayaa, dhagar baan idinka digayaa. Inankoodu ku dhiman maayo, dadkoodu ku dhiman maayo, degaankooda dabku soo gaadhi maayo. Idinka iyo Dhulbahantaa la rabaa dabkaasi inuu idiin dhexeeyo oo weligoodba ay sii fadhiyaan Garxajis iyo dadka mucaaradkaana ay doorashada kaga taakeeyaan oo idinka khamiiskiinna la isticmaalo oo la yidhaahdo dalkaa lagu soo duulay, alla Habar Jecle maxaa loo difaaci waayey, alla Garxajis reer jexeji xaq maahe ka waran, oo doorashada taagan lagaga dhunto. Wax kaloo layniinku meeraysanayaa Habar Jeclay ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo, qodob kalaan faraya. Habar Jecloy, kun jeer baan idiin sheega, sanad buuraa iminka waan idiin sheegaya, habeen kastana markhaatiyaal cadcad ayaan hortiinna soo dhigaa oo waxaan sanadkaa idiin sheegaya. Waxaan arkaa oo fahansanahay ilmayaxaasta xaafadda iyo qoonkan ayaan sidaa isha ugu hayaa, taakataaka ula socdaa, diiradda saa ugu hayaa. Shaqo kale ma hayo, shaqo idinka iyo inaan Dhulbahanta idinkala badbaadiyaabanay. Ilaahay igu ogya, isaga daay. Idaan raaci jiro idihii taasaan, idaan raaci jiro idihii taasaan isaga daay. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa cidda ciidanka dadban xaafadda u aragtaa waa Habar Jeclo. Cidday rabaan inay ku dagaal galaan waa Habar Jeclo. Cidda iyagiyo Dhulbahante rabaan inay isku kariyaan waa Habar Jeclo. Walaalayaalow, Muuse Dhulbahante askari askari uu lacag u diro luuqa uga diro mooyaane, dadku waxay ku qoslayaan idaan raaci jiri. Nin ida raaci jiro haddana doonaya inuu dadka oo iduu maceeba waa dhaqankiina waan idaa waan raacawad, waan raacawad. Waaye, waxaan idiin sheegayaa cidda uu Muuse ku xisaabtamayo 80% iyo odaygaa cududaha kuusan ee aan 400 oo maxbuus soo hadal qaadin. Maanta kani tororog buu jubayey oo bargolaha wakiilada hortooda ka shubayey. Mar qura muu soo hadal qaadin 400 oo maxbuus oo Laascaanood ku xaraysan. Mar qura ma soo hadal qaadin saanadu ka soo cararay. Mar qura ma soo hadal qaadin saanad iyo raggii iyo ciidankii uu fashiliyey. Mar qura ma soo hadal qaadin xuduudka Buqdharkayn dushiisa maraaya. Mar qura muu soo hadal qaadin. Wuxuu inala qabtay jabhaddii cadhootay, gooda buurta Gacan Libaax fuushay, buurta Gacan Libaax fuushay. Isagu uu inta yare booliska u diray yidhi wax dhintiya waxaa soo qabateen ka dhiga. Dabeedna raganimada sameeyey, iska difaacay. Dabeedna laga heshiiyey, Maxamed Kaahin ku saxeexan yahay waraaqda ayay taagan yihiin. Saxiixayna Kaahin waxba nagama gelin, wallaahi midh nagama gelin bay ku leeyihin oo Ilaahay igu ogyahay. Waaya, inoo sheergareeya beliis. Waxaan idiin sheegayaa saraakiishii Habar Jecla wataa tiri war Muuse Nuuxa uu dagaal la qaadayo meel loo qaadayo midnaba garan mayno. Dhulbahanta waa reer degaankoodii baanay joogaan, in weynayna diideen dii arrintay diidan yihiinna waa adiga iyo Muuse lambarkow ka ah. Waaye, Habar Jeclo hal qodob baan u sheegayaan sanadkii u dambeeyey u sheegayey. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dhaar baan idiin maroni yaqaan baa loogu dhaartaay. Inta Muuse iyo odaygaa cududaa gaabane kuusan idinku meeraysanayaan inaydaan dagaal la go'aan qaadan karin, dagaal go'aan dagaalla aydaan qaadan karin, go'aan nabadeedna aydaan qaadan karin, midna inaydaan qaadan karin, midna ma qaadan kartaan. Waayo waa niman wakhtigii ka dhammaaday. Waayo waa niman 60 jeer fashilmay. Waayo waa niman Ilaaha weyni fashil duldhigay. Waayo waa niman orodku hiddow yahay. Marka doorashaa dul saaran mid weliba waa ogyahay, kana waa ogyahay in laga helayo, kana waa ogyahay in jalankii milatarigu diyaarsan yahay maalinta Cabdiraxmaan Cira yimaado. Waa og yahay in laga dhufanayo oo weliba haddii la doono xisaab la daba qaadayo. Kadibna waa in Habar Jeclo lagu dagaalgalaa. Dhulbahante cadowbayna soo weeraray, alla faqashta, alla cadowga Somaliland, hindigan dee hindigan iyo ilmadan. Waryaa, waxaa jirta 400 oo maxbuus 1200 oo reer Laascaanood oo shacabkii oo dhintay, 600 oo ciidanka militariga oo iyaguna dhintay, 800 oo ciidanka militariga oo iyana dhaawaca. Reer Laascaanood shacabku ilar Somaliland bay xisaabsanaayeen oo iyana dhaawacoo jajaban oo habeen walba aynu daawanno. 3500 oo qof oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira labada dhinac ayaa dhakadiisa ah. 400 oo maxbuus oo nool oo saraakiisha ugu waaweyneyd baa dhakadiisa ah. Saaka wuxuu shubayay hal qodob miyuu kaga soo daray? Hal qodob miyuu kaga soo daray? Naxdal idin war waxaan baleegin adeer, balin adeer, ummaddan wuxuu sheegaya eega. Wuxuu inala qabtay Gacan Libaax niman cadhaysan oo fuulay oo isagu niman boolisa ka daba diray oo yidhi waxaa laysaan iyo waxaa dhaawacdaan ka soo dhiga, oo aan iyagu u iman ee iyagu weerar qaaday. Kuwuu dirayba amarka uu siiyaa weerar qaaday. Kadibna waa layska celiyey, si wacan baa laysaga celiyey. Kadibna waa laga heshiiyey. Kadibna tii Gacan Libaax buu ilmeeyey, xaas oloole yaab oohin inoogu meeraysanaya. 3500 oo reer Somaliland saxa ahaa oo Sool iyo degaanka ciidanka militariga iyo shacabka ilaa Sacaanood isugu jira oo dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis isugu jira, mar qura muu soo hadal qaadin oo dhammaantood eelka uu isagu dhigay mar qura muu soo hadal qaadin. Waryaa, makaasaa inoo sii fadhiyaya inooga warramaya geeska iyo cimiladoo si noqota iyo war muxuu cimilo inooga tagarayaa jaayii gubay, inooga warramaya saliid kacday. Anigu saliidduu sheego ma aqaan. Dadka saliid buu uga warramaa had iyo goor. Dhowr jeer baa arkay isagoo dadka saliid oo qunuudaya oo dadka saliida u sheegaya oo le saliidaa kacayo, saliidda oo saliidda geeska Afrika oo saliid talow mata saaka isagoo laxoo xitaa sheegayeen talow ma saliidda laxooxdooda uu ku qarweeyaa. Odaygu saliidda laxooxdu ku qarweeyaaba saliid buu inoo sheega. Dadkana saliidda ma garanayaanba, saliidda cuntadana bakhaaraday taallo waa ogyihiin, saliiddan kale uu sheegaya ma fahmayaanba. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan walaalayaal idiin sheegayaa oo idinka codsanaya, Habar Jecloy, reerka ugu badan ee la rabo in la dhex maraa waa idinka. Sanad buuraha halkaasaan idiin soo fadhiya, wax gaaraan idinka rabaa ma jirto. Waxaan diidayaa keliya idinka iyo dariskiinna in la isku kiindhameeyo. Intaan diidayaa waa intaa. Igu wallaahi beenaan ujeeddo kale idinka lahayn oo shilin idinku soo qaadan kimistay ku go'de oo weligay waxyaabaha noocaasa shilin ku qaadan oo rabin oo doonayn oo laygu siin oo lay soo wadin. Waxaan se doonayaa inaad nabadweyn noqotaan dadkiinnaa deriska, inaynu isdhaafinno waxan aan ragi sarag ilaa iyo qiyaamaha orodka ku jiraan. Saliidda anigu garan waayey. Saliidda odaygu saliid buu inoo sheegaa in saliiddaa la weydiiyo. Had iyo goor saliidda geeska buu inoo sheegaa. Saliid geeska tolo ma waa laga qodayaa buu leeyahay, ma saliiddii baa gurigeyga ka dhammaatay buu leeyahay. Waan fahmi waayey dadka iyo cimilo kululaatay. Cimilada muxuu uga tarayaa? Qalladii ku dhacday waa qaawan yihi. Cimilada muxuu uga tarayaa? Waa dhiman yaydii, maskaxdaa fadhiisatay. Sidaa inaka inay 1982-kii markii dagaalka halganka lagu jiray maskaxda u fadhiisatay ee halgan kaga dhigtay ee aan waxaan soo soka maray ogeynba, isagana saliid kaga fadhiisatay maskaxda. Saliidda geeska. Aan iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya walaalayaal. Habar Jeclaan weli ku jiraa. 3500 oo dhimasho iyo dhaawac oo gobolkaas Soolo xagga soka iyo xagga shishaba ah oo maxaabiis iyo dhimasho iyo dhaawac isugu jiro ee shacabkiisa Ascaanood iyo ciidankii Somaliland isugu jira ma hadalhayo. Laakiin wuxuu hadalhayaa 11 boolisa oo uu isagu amar siiyey oo jabhad cadhootoo buurtaa saaran oo cid diratay aanay jirin uu u diray, dabeedna ay si raganimo la isaga celiyeen oo laga heshiiyey ayuu ina daba wadaa, inoo qunuudayaa. Edab daran, cid su'aal weydiisay ma jirto, cid la xisaabtantay ma jirto. Markii cid la xisaabtanta uu waayey, markii qarankii cid weydiisa uu waayey, markii saanadii cid weydiisa uu waayey, markii uu waddankii uu Buqdharkayn dushiisa xuduudkii keenay cid weydiisa uu waayey, ee Nuux Taani sidii inoo hor cuduuda gaaban yahay, xaq bay u heleen inay maanta baaqigeenna damcaan inay ku dagaal galaan oo uu been iyo qunuud iyo saliidda geeska iyo cimilo inooga warramo aanu waxba ka garanayn, hiddana u lahayn, shaqana ku lahayn, inuu inooga warramo oo tarooro keliya hindi kale inoo shubo iyo juuri jalwa geesteedii macaanayd inoo qaado. Xaq buu u helay, xaq buu u helay. Waayo caqliyaddeenna, maskaxdeenna, niyaddeenna, dadnimadeenna, cirdigeenna, sharafteenna ayaa laga arkay dhaandhaannimada.
Ummadda reer Somaliland waxaan leeh, weliba beesha dhexe Isaaq waxaan leeh, war Ilaahay igu ogiyey, haddaydaan iska qaban, haddaydaan meel uga soo wada jeesan, haddaydaan iska badbaadin, Ilaah wuxuu igaga sarreeyaa halaag baa idiin sugnaaday, halaag baa idiin sugnaaday, halaag baa idiin sugnaaday. Wallaahi dhaqsa idinku imanaya. Ama reer ku difaac, ama jufadiinna dabada ha geliyo, ama 5 sanaa la doortay, laba qasabuu ku darsaday, toddobuu liqay, ciidan ma wado, saanad ma wado, xuduud ma wado. Laba dowladood baa maanta ka dhisan iyo laba calan baa ka dhisan waddankii loo dhaariyey. Inuu weli edabdarro iyo been kula sii hortaagnaado, saliid kaaga warramo aynaan garanayn iyo kaaga warramo cimilada geeska, war waa nacdal, war waa edabdarro, war waa khalad. War fadhiga ka kaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.